Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaa rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaa isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtii saddexaad. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, seasonkan laba xalqad hore ayaa kasoo sameeyey. Haddii aadan soo daawan, channelka dib ugu laabo oo soo daawo labadaas xalqadood si aa qaybtan aa u fahanto. War badan iyo aad ku daalin, muuqaalkan canshuurtiisa iska bix oo inoo like garee. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Muuqaalkanina aan gudagalno.
Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa isla qaybtii hore halka inoo joogtay. Waxaan arkaynaa ninkii Janga isagoo halkaana masayr waaliya la fadhiya, cirkaasina maraya, dhulkii cirkii ayaana kusoo wada yaraaday. Xaaladiisina maaha mid laga sheekeyn karo. Maalinta xigta waxaynu aragnaa Shaaw iyo saaxiibadeeda iyagoo halkan isku diyaarinaya, maadaama maanta jaamacadda ka jirto sawir qaadis, calaashan dhammaan ardaydoo idil in sawir laga qaadi doono. Markiina waa ay soo qurxiyeen, xaggii jaamacadda ayayna soo aadeen. Isla markaana dhammaan ardaydoo idil halkan ayay soo wada tubteen. Macalinkiina waxa uu bilaabay inuu baro photographerkooda. Waxaana daha laga qaadayaa photographerkan inuusan qof kale ahayn uu yahay ninkii Kaan ahaa. Markiina waxa uu guda galay ardaydani inuu sawiro uu ka qaado. Intuu sawirada uu qaadayana, mar qoro indhihiisi waxay qabteen Shaaw oo meel gooniya joogta, xaggeeda ayuuna soo aaday. Wuxuuna usoo bandhigay inuu iyada laftirkeeda sawir uu ka qaado. Iyada intaysan u jawaabin, markiiba halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Jang ahaa. Markuu isku arkane, maseer waaliya ayuu dareemay oo waa uu sii labo qarxay. Isla markaana ninkii Kaan ayuu u yimid isagoo uu sheegaya inuu meel uu ka daadsan yahay, oo wuxuu taagan yahay: "Aniga iyo tiimkii kale sawirada naga qaad, waa daadsannahay." Isagiina waa uu ka aqbalay. Markiina halkan ayay soo tubteen, wuxuuna bilaabay ninkii Kaan ahaa inuu sawiro uu ka qaado. Sawirada markuu ka qaadana, Jang meeshuu isaga soo dhaaqay. Dabeedna Kaan ninkii Janga ayuu kasoo dababaxay, isagoo tusinaya sawirada uu ka qaaday siday u qurux badan yihiin. Balse Janga maba rabo inuu sawiradan uu eego, meesha inuu isaga soo dhaaqay. Kana waa uu yaabeen, wuxuu isweydiinaya ninkan waxa ka xanaajiyey. Dabeedna galabtii waxaa la gaaray waqtigii sawirada marka la qaadi lahaa. Dhammaan ardaydoodina halkan ayay taagan yihiin. Ninkii kaanana sawiro ayuu isku dayayaa inuu ka qaado. Mar qura roob ayaa yimid, taasoo keentay ardayda inay kala cararaan. Gudaha ayayna soo galeen, iyagoo halkaana bilaabay inay xoogo ku yara sheekaystaan. Ardaygan ayayna soo jeediyey inta uu roobka uu socdo inay ka sheekaystaan sheekooyin, calaashaan sheekooyin madadaalo ah. Markiina ardaygan kale wuxuu taagan yahay: "Sheeko cabsi ah idin hayaa," isagoona bilaabay sheekooyin cabsi leh inuu ugu sheego. Dhammaan ardaydoo idinleh waa kugu dhegta taagaya. Kaana wuxuu bilaabay ninkii Janga inuu ku jeesto, wuxuu taagan yahay: "Taloo adiga sheekooyinka cabsida ma ka baqdaa?" Isagana maa mid u jawaabaya. Isla markaana Shaa waxay damcday inay yara istaagto, balse nasiib xumo waxay ku dhawaatay kaamiradaani inay ku dhacdo. Intaysan waxba gaarsiinin, ninkii Janga ayaa qabtay, taasoo keentay gacantiisii inay dhaawac yar ay soo gaarto. Markana Shaa Jang gacantiisa ayay eegtay oo waxay taagantahay: "Dhaawac ayaa kusoo gaaray, inay kaxay kaale, gacantaada ayaa kaasoo dhayaya." Isagana waa mid iska diidaya. Markiina intay gacantii ka jiida ayay meeshii kasoo kaxaysay. Ninkii kaanan waa mid wax walba arkaya. Dabeedna qolkan ayay soo galeen. Shaan waxay bilowday ninkii Janga ahaa gacantii inay ka dhaydo, iyada oo daawadan u marinaysa. Isla markaana labadooda waa kuwa sheekooyin isku soo tuuraya, balse maba aanba kuwa wax cad ka wada hadlaya. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Kaan ahaa isagoo uu sheegay roobka inuu istaagay, oo waxa uu taagan yahay ina kaxay, sawiro ay idinka qaadee. Jangana arrinkan markuu arkay aad ayuu kaga calooday. Waxa uu taagan yahay: "Muujeedid miya inaa gacanta daawo la ii marinayo? Maxay tahay sababta inoo dadejinayso?" Isagana intuusan u jawaabin, markiiba Shaawa ay istaagtay oo waxay taagan tahay: "Waan kuu dhameeyey." Waxayna rabtaa inay meesha isaga soo dhaaqado, balse marka ninkii Janga ayaa gacanteedii qabtay isaga oo celinaya. Idan ficilkan markaa aragtay aad ayay kaga naxday, oo waxa weydiisay waxa ku dhacay. Isagana maa mid u jawaabaya. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday, iyadoo ninkii Kaana gacanta kasoo qabsanaysa. Sawirada kadibna waxaanu aragnaa ninkii Janga isagoo qolkiisa ku sugan. Markiina saaxiibkii ayaa u yimid isagoo aad u caraysan, wuxuuna weydiiyey waxa ku dhacay. Isagana waxa uu sheegay ninkii Kaan ahaa inuu ka diiday gebi ahaanba inuu sawiro uu ka qaado. Jangana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga sii carooday, oo wuxuu taagay ninkaasi: "Naagaha moo sawirada uu ka qaado? Maxay tahay raggu sawirada uu u diidayo?" Isla markaana waxaa naloo muujinayaa Shaaw iyo saaxiibadeeda iyagoo halkaani fadhiya. Markiina Shaaw ninkii Janga ayaa fariin usoo diray, isagoo uu sheegayay inay hore usii raacdo, maadaama guri cusub uu kireystay, uuna rabo gurigaas inuu iska soo indhe indheeyo. Idan arrinkan markay maqasho aad ayay u faraxday. Saaxiibadada ayayna ka codsatay inay hore usii raacdo, idan waa mid iska diidiidaysa. Ugu dambeyn Shaaw kaligeeda ayaa soo baxsay, toos waxu soo aaday ninkii Janga ah. Labadan waxay bilaabeen inay soo aadaan guriga cusub uu ninkii Janga ah degayo. Gudihii ayayna soo galeen iyagoo islaantani kala xaajoonaya. Isla markaana intay halkan indhindheynayn, waxa badaha laga qaadayo Shaaw gurigani inaysan gebi ahaanba ka helin, oo waxay aragtay ciladooyin iyo inooyin gurigani uu leeyahay. Ilan waa dumare, iyadaa kala taqaana guriga waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay iyo waxyaabaha kale. Indhaindheyn iyo tegid guryo badanna, ugu dambeyn gurigani ayay ka heleen. Isla markiina waxay bilaabeen ninkii Kaan ahaa alaabihiisii inuu gurigani uu usoo raro, calashaan gurigani inuu soo dego. Shaqadii iyo raroogii markay dhammeeyeen, halkan ayay soo fadhiisteen si ay ugu yaranastaan. Isla markaana ninkii Janga waxa uu bilaabay Shaaw inuu hadalo uu ku tuurtuuro, oo waxa uu taagan yahay: "Kaal, surwaalka iska siib." Hadalkan markay maqashan waa ay naxday. Asagana wuxuu taagan yahay: "Saas ulama jeedi, keliya waxaa ka wadaa leh inta jilibka banay oo dhaawaca jilibka yaala ayaa rabaa inaan kaa dabiiyo." Iidan xishood ayay dareemaysaa. Isagana dhowr jeer ayuu ku celcelinaya, oo wuxuu taagan yahay: "Ha iga xishoonin, wax mahaleynayay." Waa ayna ka aqbashay. Markiina waxuu bilaabay jilibkaani inuu daawo uu ka yara marayo, calashaan isagoo halkan ku daaweynaya. Daaweyntii markuu u dhameeyeyna meesha isaga soo dhaaqday. Dabeedna waxaa si toos usoo aaday moolkaani, calashaan si ay kaga dukaamaysato. Intay halkani socotayna waxaa daha laga qaadaya gadaasheedii inuu kasoo muuqday ninkii Kaan ahaa. Waa uuna ka yara naxiyey. Iidana waa ay naxday, oo waxay weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana wuxuu taagan yahay: "Stuudiga halkani ku yaala, kaala soo booqo, sawirana aa kaa qaada, calashaan indhe indhe." Iidana waa ay ka aqbashay. Labadan waa ay soo raaceen, stuudiyo ayayna gudaha usoo galeen. Kaana isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya, Shaa wuxuu usoo bandhigay dharkan inay gashato si uu sawiro qurux badan uu kaga qaado. Iidana madiida waaye, markii waa ay.
Ka aqbashay. Sawir qurux badan oo kali laba ayuuna halkaani kaga qaaday. Dabeedna habeenkii waxaanu aragnay ninkii Janga isagoo qolkiisa kusugan, telefonkiisana isticmaalaya. Mar quran fariimo ayaa kusoo dhaceen gruubka ardayda. Gudaha markuu usoo galan, waxau arkay sawirada Shaa oo halkaani yaala, calashaan sawirada uu ka qaaday ninkii Kaan ahaa. Arday kale ayaana soo dhigay oo waxay ammaanayaan gacanta Kaan, oo waxay taageen waa photographer farta ka xiran. Isla markuu Jang u arkana, xoogo xoogo ayuu dareemay, calashaan maseerkii ayaa kusii laba qarxay. Maalinta xigtana Shaa markay jaamacadda ay soo aaday, waxaan arkaynaa iyadoo isla dharkii uu Kaan sawirada uu kaga qaaday wadata. Dhammaan ardaydooduna waa kuwo ee eegaya. Markiina waxay soo aaday ninkii Janga xaggiisa, iyadoo wax ka weydiinaysa dharkaani, oo waxay taagan tahay sidee ayaa ku ahay. Isagana wuxuu ugu jawaabay dharkaani iyada oo gashan inuu horay uu u arkay, oo wuxuu taagan yahay hadda muhiim maahan inaad tafaasiil ah ka bixiyo. Idan hadalkan markaa maqasho aad ayay kaga carootay, kursiga dhinaciisii kale ayayna fadhiisatay. Xiisadaha kadibna waxaanu aragnay ninkii Janga isagoo halkaana biyaano ku garaacaya, oo wuxuu rabaaba inuu ka qayb galo tartan muusikada ah. Intuu halkaan kusoo bandhigayay habka loo garaaco ee quruxda badan ee biyaanada, waxaan arkaynaa maskaxdiisa gebi ahaanba inaysan joogin, si wanaagsanna uusan u garaacaynin biyaanadan, calashan inaa moodaba inuu yahay barbaratoy oo kale. Dhammaan guddigii indhiindheynayay kasoo qaybgalayaasha tartankanina kama aysan helin ninkii Janga ah. Waxaana u sheegeen inaan la dooran, oo waxay taagan yihiin waxaa kuu rajaynaynaa mar kale inaad kasoo qayb gasho. Isagoo caraysan ayuuna meesha isaga soo dhaaqay, oo ilan waa nin maskaxdiisii meel kale ee jirto, goormuu wax si fiican u garaacaabo. Soo bixitaankiisna halkaana saaxiibadii ayaa ku arkay. Markay ogaadeen ninkii Janga inaan la doorana, aad ayay kaga murugoodeen, oo waxay rabeenba tartanka inay kaga qayb galaan, sidoo kalena ay weheliyeen, calashan inay u qurxiyaan. Isla markaana iyagoo niijabsan ayay bilaabeen inay soo aadaan xagga iyo qolka ee baraatikada ay ku samayn jireen. Halkaa markay yimaadeenba waxay arkeen tiim kale oo gudaha ku jira, baraatikana ku sameynaya. Durbadiina waxay bilaabeen inay su'aale ay weydiiyaan, oo waxay taagiin halkan maxaa ka qabanaysaa? Markiina waxaa loo sheegay maadaama iyaga ay ku guuldaraysay inay tartankaasi ay ka qayb galaan, tiimkaani inay halkaani ee baraatik ay ku samayn doonaan, maadaama iyaga wax tartan aysan ka qayb geli doonin. Isla markaana intay wada hadlayeen, hogaamiyaha tiimkii kale ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay si qaldan oo aflagaado ay ku jirto inuu ula hadlo Janga tiimkiisa, taasoo keenta halkan inay ku dagaalamaan oo gacmaha iskula tagaan, dhaawacna isgaarsiiyaan. Weliba Janga tiimkiisa ayaa dhaawac xun soo gaaray. Isla markaana waxaana loo muujinaya Shaw iyadoo halkaani taagan. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhacay, waxaana lagu wargeliyey ninkii Janga ahaa inuu dhaawac uu yahay, isbitaalkana uu joogo, calashaan in dagaal uu galo jugna la gaarsiiyey. Iyadoo degdegaysa ayay damacday inay xaggiisa isoo aado. Markii ninkii Kaan ayaa celiyey, oo waxa uu taagan yahay kaligaa ha aadin, aniga ayaa ku kaxaynaya, sidoo kale mootadeeda soo raac. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina labada waa ay soo raaceen oo xagga isbitaalka ay yimaadeen, iyagoo oo gudaha soo galaya. Durbadiina waxay arkeen Janga tiimkiisii oo dhammaantood oo dhaadhaawacan oo halkaani tuwan. Shaa markay aragteen aad ay u naxda, oo niyadda waxay iska leedahay talo haddii raggan dhaawacan uu gaarsiisan yahay Janga, dhaawac noce ayaa soo gaari karayo. Markiina ninkii Janga ee qolkii dhakhtaradii ka soo baxay isagoo aan dhaawac weyn aan ku olin. Markiina Shaa waxay damacday iyada inay la hadasho. Isagana markuu isku arkay iyada iyo Kaan oo wada socda, aad ayuu kaga carooday. Isagoo aanan la hadlin ayuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sii bixitaankiisina ninkii Kaan ayaa celiyey, oo wuxuu taagan yahay maxay tahay sababta gabadhana isaga ina tirayso iyadoo isbitaalkan u imaaday adiga dartaa? Isagana wuxuu taagan yahay iyada waaba gartay, adiga halkaani maxaa kasoo doontay? Isagana wax uu ku jawaabay ayuu garan waayey. Markii ninkii Janga waxuu bilaabay meeshii inuu isaga soo dhaqaaqo, weliba isagoo caraysan. Isla markaana Shaab si toos wuxuu soo aaday gurigeeda, waxaana bilowday halkaani inay macmacaan iyo keeg ay ku samayso, oo waxay rabtaa ninkii Janga inay u dirto macmacaankani si ay kaga raaligeliso xanaaqiisa. Markii ay dhammaysana waxay bilowday toygani sidoo kale inay soo qabato eena cod ugu duubto ninkii Janga ah, balse mataqaana waxay u duubi lahayd. Isla markaana waxay bilowday inay u duubto hees, calaashan hees jaceyl ah oo fani fani ah, iyada oo weliba aan laxankeedii sixaynin. Isla markiina ninkii Janga ayay usoo dirtay. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Janga isagoo halkaani jooga, alaabtii usoo dirtay Shaw ayaana soo gaartay. Aad ayuuna ula yaabay. Markiina waxa uu bilaabay toygani inuu soo qabto uuna dhegeysto codkii Shaw ay usoo duubtay. Heestaanina sida laxanka ay ugu ciyaaraysa markuu arkay, waxa uu bilaabay inuu iska dhoola caddeeyo, wuxuuna fahmay Shaw inay usoo dirtay. Dabeedna waxaana loo muujinaya Shaw iyadoo halkaani taagan. Xariifkana deliveriga ayaa u yimid. Markiina waxa uu bilaabay ubaxaani inuu ku wareejiyo, waxayna moodaa ubaxaani si mahadcelina inuu ugu soo diray ninkii Jaan ahaa. Iyadana farxad kal iyo laaba ayay farxday, waa mid iska dhoola caddeynayso. Isla markaana ubaxaana fariin ayaa la socota oo meel ayaa lagu bilamiyey. Iyadina aad ayay u farxday. Durbadiina goobtii balantii ayay soo aaday. Waxay rabtaa halkaan inay kula kulanto ninkii Jang ahaa. Aad ayayna u dhararsanaysaa, waana mid faraxsan. Isla markiina halkaan waxaa kasoo muuqday ninkii Kaan ah. Markay aragtana waa ay naxday, waxayna weydiisay waxuu halkan uu ka qabanayo. Isagana waxa uu sheegay isaga halkaani iyada inuu ugu wacay. Hadalkan markaa maqashana aad ayay u naxday, oo waxay weydiisay sababta. Isagana waxa uu sheegay maanta inay tahay maalinta dhalashadiisa, oo waxa uu taagan yahay ma jirto cid dhalashadeeda ila dabaaldegayso, adiga inaa ila dabaaldegta ayaa jeclaan lahaa. Idina hadalkiisa markay maqasho xooga waa ay caloolo jilacday, waa ayna ka aqbashay. Markiina labadooda waxay bilaabeen xaggii xeebta inay soo aadaan, faraskaani ay koraan, halkaani jawi yar ay ku wada qaataan, weliba iyaga oo hee isla saaran faraskaani. Jabigooda ayna quruxsadeen, maqaayadan ay yimaadeen, sidoo kale waa ay ku wada cunteeyeen, wiishkan ayna soo raaceen. Isla markaana Shaaw intay halkaani joogtay mar qore waxay ogaatay maanta inaysan ahayn ninkii Kaan ahaa dhalashadiisa, oo waxay taagan tahay maxay tahay beenta ay ii sheegtay? Isagana waxa uu gartay in beentii lagu fahmo, oo wuxuu taagan yahay waa sax, maanta dhalashadeeda maahan, balse xaqiiqda waxay tahay inaan rabay adiga inaad waqti la qaadato, aad ayaana kuu jeclahay. Idin waxaa ku wargelisay qof kale inay jeceshahay, isagana aysan aqbali kareenin. Asagana wuxuu taagan yahay majaan ayaa jeceshahay, Maxay tahay sababta isaga aa ku jeclaatay, aniga ay arki laadahay, aniga oo weli handsome guy ah? Iidana waxay bilowday inay ku hor ammaanto ninkii Jaan ahaa, ilan qof walba qofka uu jecel yahay waa uu ammaantaaye. Isla markiina meesha isaga soo dhaaqday. Maalinta xigtan waxaan aragnaa Shaaw iyadoo halkaani taagan. Mar qoro indhaheeda waxay qabteen sawiradaani, waxaan dahlay qaadaya inay yihiin sawiradii iyada iyo Kaan, calaashaan waqtigii ee dhalashada ay u dabaaldegayeen. Markay aragteen aad ayay u naxday. Durbadiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Jaan ahaa, iyadoo naxsan ayayna bilaawday sawirkan inay ka qariso. Isagana waxa uu weydiiyey waxa ka naxiyey oo ku dhacay. Iidan waxay taagantahay wax dhiba ma jiro, ina kaxay aan wada cunteeno. Isagana waa uu ka aqbalay. Maqaayadan ay yimaadeen, halkaan ay bilaabeen inay ku wada cunteeyaan. Intay cunteynayeenna Janga wuxuu bilaabay inuu Shaw uu kaga mahad celiyo macmacaankii iyo keegii ee usoo dirtay. Iidan waxay taagan tahay intaasi in ka badan ay isku leenahay. Markiina wax ka weydiisay dagaalka sababta uu u galay, isagana waxa uu sheegay wax walba oo wuxuu taagan yahay goobtii traininga ayaa isku dagaalnay. Iidan hadalkaa markay maqashay waxay ku wargelisay inuu dagaalku iska joojiyo, oo waxay taagan tahay garaafi inay ikaa soo gaarto marabo. Isagana hadalkaa markuu maqlay waa uu fahmi waayey, hadalkii ayaana laba dhacay. Iidan meesha isaga soo dhaqaaqday. Dabeedna xiisadihii ayay soo aadeen. Jan isla markii waxa uu bilaabay Shaw inuu fariin usoo diro, oo wuxuu taagan yahay bandhig faneedka aan ka qayb galeyno, kursiga iyo wuxuu waa banaan yahay, mila soo fadhiisanaysaa? Iidan fariintiisa waa iska inatirtay. Markiina waxa uu bilaabay ardayda oo maqlayso inuu mar kale weydiisto, oo wuxuu taagan yahay mila fadhiisanaysaa? Dhammaan ardayda idin markay ay maqleen waa ay yaabeen. Idin laftirkeeda xishoshood ayay dareemaysaa. Dabeedna galabtii waxaa la gaaray waqtigii bandhiga. Halkan waxaanu ku aragnaa ninkii Janga isagoo fadhiya. Shaw ayaana u timid, dhinaciisa ayayna soo fadhiisatay. Xafladii iyo bandhigii ayaana bilaabatay, balse waxaa wadaha la qaadaysay bilaabashadii ay bilaabanaysaba labadoodii hurdi inay la dhaceen. Weliba Shaw ayaa ku hormartay, maadaama riwaayadani iyo bandhigan lagu soo bandhigayay heese qadiimi ah, calaashaan heesaha qaraamiga ah. Isla markii bandhiga uu soo dhammaadayna Shaw iyo Jang waa ay soo raaceen. Jangana waxuu bilaabay Shaw inuu weydiiyo sababta uu hurday, oo wuxuu taagan yahay riwaayadda ay sii bilaabanaysaba hurdaa la dhacday, maxaa dhacay? Iidan waxa uu sheegtay in laga daaray heese qadiimi ah, taasoo aysan si fiican ugu raaxaysan karaynin. Taasi ayaa keentay ayay taagan tahay inaa hurdo la dhaco. Isagana hadalkan markuu maqlay, markii waxa uu soo bandhigay labadu inay saraacaan, oo wuxuu taagan yahay guriga awada aadna. Iidana waa ay ka aqbashay. Markiina gurigii Janga ay yimaadeen, labadan waxay bilaabeen halkan inay waqti ku wada qaataan, calashaan inay ku wada sheekaystaan. Intay sheekaysanayeenna Shaaw aad ayay u daalan tahay, halkan ayay hurdo la dhacday. Markuu arkay ninka Janga ah inay hurdaysan, waxa uu bilaabay telefonkiisii inuu hees uu ka daaro, calashaan heestii uu jeclaa, isagoo uu ku raaxaysanaya dhegeysigeeda, sidoo kalena ku raaxaysanaya daawashada Shaaw oo wejigeeda ayuu iska daawanaya. Habeenkiina Shaaw sidaas ayay gurigii Janga ku seexatay. Maalinta xigtana ninkii Janga waxa uu soo aaday iskuulka, oo halkan wuxuu kula kulmay macalinkiisii muusikada, wuxuuna u sheegay war farxad leh, oo wuxuu taagan yahay qolooyin garsoorayaasha waa la hadlay, waxaana ku ogolaadeen inaad tartanka mar kale aad ka qayb gasho, calashaan tartankaasi inaad ka qayb qaadato. Hadalkan ninka Janga markuu maqlan aad ayuu ugu farxay. Sidoo kale waxaa naloo muujinaya Shaaw iyada oo weli ku sugan gurigii Janga, waa ayna soo toostay, waxaana bilaabay halkan inay indha-indhayso. Waxayna aragtay miiskani oo xoogaa cunto saaran. Markiina waa ay soo fadhiistay, waxaana bilaawday halkani inay ku cuntayso, oo waxaa wadaha laga qaadaya cuntadan inuu u diyaariy ninkii Janga ah. Balse intay cunaysay dhinaca cuntadan kama aysan helin. Isla markii ay dhamaysay cuntadiina waxay si toosa usoo aaday kuleejka, calaashaan qaybta ee tababarka ay ku sameynaysay. Macalinkii tababarkan waxuu bilaabay halkan tababar inuu ku siiyo, balse waxaa wadaha laga qaadayo Shaaw cuntadii ay cuntay inay ku sababtay caloosha inuu aad u xanuuno. Taasina waxay keentay inay elbraqsi walbaba ee suuliga ay soo aado, soo xaaji gudato, soo laabato, naqato, soo laabato, naqato, calaashaan musqusha inay kula laabato. Macalinkana aad ayuu kaga carooday, oo wuxuu taagan yahay tani waxay ka mashquulinaysaa inaad tababar si saxa u samayso, oo wuxuu taagan yahay awood uma lahaan doontid tartanka toddobaadka soo socda dhacaya inaad ka qayb qaadato, calaashaan inaad u diyaar garowdo. Idan waxay u sheegtay inay yara jirinta oo caloosha zaa'id ay u xanuunayso. Dhan kale waxaanu aragnay ninkii Janga ah isagoo halkaan saaxiibadii kula kulmay. Markiina waxa uu bilaabay inuu war farxad leh oo u sheego, oo wuxuu taagan yahay waxaana loo ogolaaday tartanka muusikada inaan ka qayb qaadano. Iyaguna hadalkan markay maqleen aad ayay ugu farxeen, balse dhib ka jira waxay tahay ma haystaan goob ee baraatika ay ku sameeyaan. Isla markaana ninkii Janga waa uu soo baxay isagoo saaxiibkiis soo aadaya, wuxuuna ka codsaday goobtiisa jiimka ah inuu u ogolaado inay halkaani ee baraatik ay ku sameeyaan. Isagana waa uu ka aqbalay. Isla markaana Jan iyo tiimkiisii halkan ayay yimaadeen iyagoo qalabkoodii wata, waxaana bilaabay halkaani baraatik inay ku sameeyaan. Baraatik kadib ninkii Janga dibaddii ayuu usoo baxay. Halkaana waxa uu kula kulmay Shiyaal. Labadoodana waxay bilaabeen inay iswareystaan, mid mid kalena wuxuu ku wargeliyey tartanka uu mardhow uu ka qayb gali rabo. Waxayna bilaabeen inay isdhiirigeliyaan, oo waxay taagan yihiin mid walba waxaa kuu rajeynaya inaa guul weyn soo hoydo. Jangana wuxuu taagan yahay tartankaasi keliya uguma qaybgalooyi inaa bilada a ku guulaysto, ee keliya waxaa rabaa inaa sidoo kale waxqabad la taaban karo aa soo bandhigo. Iyadana waa ay ku dhiirigelisay. Labada meesha isaga soo dhaaqeen. Dabeedna maalinta xigtay ninkii Janga ah iyo tiimkiisa waxaynu aragnaa iyaga oo halkaani maalin walba training ku sameynaya. Maalin maalin kasii xigta waxay sii horumarinayaan xirfadooda ilaa ugu dambeyn laga gaaray maalintii bandhiga. Masraxii ayay yimaadeen, halkaa inay bilaabeen biyaanadani inay ku garaacaan, balse dadka masraxa jooga waxaan arki karnaa inaysan ku raaxaysanin oo boring ay ku dareemayaan, taasoo keentay Janga iyo tiimkiisii mar qura inay jawigoo idil ee bedelaan, iyagoo halkaani gudagalay muusig macaan badan oo dareen leh inay kusoo bandhigaan. Dhammaan dadka halkaani joogana aad ayay ugu farxeen, jawi nooc kale ayayna qaadanayaan. Sidoo kale waxaan aragnaa Shaida laftarkeeda iyadoo halkaani kusoo bandhigaysa ciyaar waali ah. Ugu dambeynna waxay awooday tartankii inay ku guulaysato, biladii dahabkana ay gacanta ay ku dhigto. Isla markiinana waxay bilowday inay usoo cararto xagga iyo masraxa, calaasha si ay ula kulanto ninkii Janga. Halkaa markay timidna waxay aragtay Masraxa gebi ahaanba inuu maran yahay, keliya ninkii Jangana uu joogo. Halkan inayna soo fadhiisatay, Jangana waxa uu bilaabay iyada muusig qaas u ah inuu u garaaco, iyadana waa ay ku raaxaysanaysaa. Isla markiina halkan waxaa kasoo muuqatay habeeney. Waxaa daha laga qaadaya inay tahay atriishadeena labaad, waxaana lagu magacaabaa Yantan. Isla markaana bandhigii kadib Shaw iyo Jang waa ay soo raaceen. Halkaa markay yimaadeen, waxaa daha laga qaadayaaba Yantan inay bala joogto Jang saaxiibadii. Markay aragteen, xaggiisa ay usoo carartay iyada oo laabta gelinaysa. Waxba daha laga qaadaya qoftaan inay tahay Janga saaxiibadiisii waqtigii iskuulka. Halkan inay soo fadhiisteen, waxaana bilaabeen inay kuwada sheekaystaan. Yantanna waxay bilowday Jang saaxiibadiisii inay kaga warato waqtigii iskuulka labadooda sida isku ahaayeen, oo waxay taagan tahay waqti qurux badan ayay wada qaadan jirnay, sidoo kalena biyaanada si wada jir ayaa u garaaci jirnay. Balse waxaan arki karnaa ninkii Janga ah inuu ku mashquulsan yahay daawashada uu iska daawanaya Shiaw. Labadooda midba mid kale daawashadiisa ayuu ku wildoogsanayaa. Isla markaana Shiaw waxay bilowday xaggii suuliga inay soo aado. In cabar kadibna Yantan ayaa ka daba timid. Labadoon halkaa markay yimaadeen, waxaan arki karnaa inay isharuufayaan. Isla markaana si lama filaan Shiaw xabadaani biyo ayay u gaarsiisay, waxayna dabcday inay goonadeeda biyaha ay ka tirtirto. Balse Yantan waxay taagan tahay, "I don't need to say sorry," oo halkan ayay ku handadaysaa, iyadoo bilowday inay derbiga kula qabato, oo waxay taagan tahay, "Uma baahni inaa iga tirtirto ee dhar cusub waa inaa ii keentaa." Shawna waa ay yaaban tahay. Soo bixitaankeedana waxay bilowday inay handado. Waxay taagan tahay, "Waxaa kuu wanaagsan ninkii Janga gebi ahaanba isaga fogaato, aniga ayaa daryeelaya, aniga ayaa wax walba u ah." Meesha ayna isaga soo dhaaqday. Shan waa mid yaaban oo indhaha taagaysa. Isla markay dibadda usoo baxdana, halkan Jan saaxiibadii ayaa ku qabteen oo waxay taagan yihiin, "Waqti dambe waaya, anaga guriga geeno." Iidan waa mid iska diidiidaysa. Markiina waxayna arki karnaa Janga iyo Shaw iyagoo halkani taagan. Iidan xaggoodii ay usoo dhaaqday, lugtii ayaana u baxda oo waxay iska dhigaysaa sidii dhacay oo kale. Ninkii Janga ayana ku kor dhacday, waxaana usoo bandhigtay inuu guriga uu geeyo. Isagana wuxuu taagan yahay, Shaw ayaa gurigeeda geey rabaa. Isla markaana Shaw mawduuci ay badasho, waxay taagan tahay, "Gurigii ani waa aadi karaa, iyada kaxay." Isagoo ka xun ayuuna bilaabay inuu halkan uu kasoo kaxeeyo saaxiibadiisa. Soo bixitaankeedan waxaan arkaynaa Shaw iyadoo kaligeeda waddadaani socoto, xaaladeedana okay maahan oo waa ay cabsanaysaa. Marquna halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Kaan ah oo waxa uu taagan yahay, "Soo bax aan ku kaxeeyo, gurigaaga ku geeyo." Iidana ma taqaano waxay dhahdo. Markiina intaysan u jawaabin, saaxiibadeeda ayaa halkani kasoo muuqatay. Waxayna bilowday ninkii Kaana inay la hadasho oo waxay taagan tahay, "Albaabka hostelka waa lagaa xiri doonaa, orod, anigaa geenaayo." Isagana qorshihiisa halkan ayuu ku baaba'ay. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay. Isla markaana Shaw iyo saaxiibadeeda waxay bilaabeen inay issoo raacaan. Qoftaana waxay bilowday Shaw inay su'aale ay weydiiso, oo waxay taagan tahay, "Saaxiibe, maxaa kaa xanaajiye oo kugu dhacay?" Idina wax walba ayay u sheegtay. Waxay taagan tahay, "Ninkii Janga saaxiibadiisii yaraanta ayaa timid, iyada ayuu kaxeeyey, anigana cidlo ayaa kusoo dhacay oo eber ayaa iisoo bixi rabto." Iyadina waxay taagan tahay, "Saaxiibay, ha u bixin, boqorad ayaa tahay, boqoradna meel cidlaha kuma soo dhacdo." Maalinta xigtana waxaynu ognaa ninkii Kaan ahaa iyo Tan Yu iyagoo halkan wada joogo. Waxaan daha laga qaadayaa oo aan ogaanayna labadooda inay ilmo adeera yihiin, halkan inay ku wada sheekaysanayaan. Qofta intay soo booda ay ninkii Kaan ah ku tiri, "Waan ogahay inaad Shaw jeceshahay, anigana Janga ayaa jeclahay. Labadeen haddaa iskaashan waxaan awoodi doonaa midkeen mid midka kale inuu helo." Isagana wuxuu taagan, "Qorshe wanaagsan waaye, aa wada shaqeyn." Dabeedna waxaana loo muujinaya Shaw iyadoo jaamacadda soo galaysa. Waxaan daha laga qaadayaaba inay wadato dhar kale iyo laaba oo labiskii ayay iska soo shiday. Isla markaa jaamacadda ay soo galaysana, gadaasheeda waxaaba ka timid Tanmiin oo waxaaba ogaanaya labadoodii darees isku mida inay wataan. Shawna waa ay naxday. Ugu dambeynna fasalkii ayay soo galeen. Labadan waxay bilaabeen ninkii Janga inay lasoo fadhiistaan, weliba bidix iyo midig ayay ka fadhiisteen. Jangana wuxuu isku mashquulinaya akhriska buuggaani oo waaba nin lagu dagaalamayo oo lagu hardamayo. Isla markaana waxaaba aragnaa ninkii Janga saaxiibkii isagoo halkaani cararaya. Janga ayuuna damcay inuu la hadlo, balse lama filaan xariifkan ay juugsiiyey. Taasina waxay keentay xariifkan cabitaanka uu cabayay inuu ku daato dharkii ay wadatay Shiyaw. Isla markaana ninkii Janga intuu booday ayuu Shiyaw bilaabay inuu ka tirtiro, wuxuuna siiyey jaakadiisa oo wuxuu taagan yahay, "Orodoo iska soo bedel." Iyadana meesha isaga soo dhaaqday. Sidoo kale waxaan arki karnaa Tanmiin iyada oo maseer cirkaasi la marayso.
Qaybtan halkaan ku egtaa, waxaa noo balana qaybta xigta. Intaada muuqaalka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka ag saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaa inoo balanaa part 4. Sidaasii nabadgelyo, bye bye.